Shantii sano ee lasoo dhaafay, dalka Soomaaliya iyo siyaasaddiisuba waxa ay soo mareen hardan u dhexeeya laba aragtiyood, laba kooxood oo fagaarayaasha siyaasadda aan isku gafin, laba xayndaab oo siyaasadda dalka laga hago. Laba aragtiyood waxa ay ahaayeen kuwo isku lamaan, mid haddii la sheegana kan kale ayaa ku dhegganaa. Aragtida shacbiga ah ee uu hoggaanka u hayeen madaxdii soo martay dalka shantii sano ee lasoo dhaafay, labada rugni ee ay ku taagnaydna ay kala ahaayeen rukunka Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol, iyo garabka Xasan Khayre ee Hiigsi iyo Horumar. Waxaa kale oo jiray aragti kale oo laga soo minguuriyey xayndaabka isa sarraysiinta ama waxaa loo yaqaano nukhba siyaasiya, taas oo taabagelinaysay islamarkaana jilaysay aragtida mucaaradka. Kooxda hore waxa ay ahaayeen jiha la yaqaano hayaanka iyo halka ay u socdaan. Waxa ay qabteenna waxa uu ugu yaallaa diiwaan muddo 5 sano ah subax kasta wax lagu qorayey. Kooxda mucaaradku ma lahayn tiro iyo ujeeddooyin ay ku midaysnaayeen. Isbeddelka aragtida iyo fikradahoodu inta badan waxaa goyn jiray dabaysha kaga timaadda dhanka kooxda xukunka joogta. Saamilayda kooxdii waxa ay sidoo kale aysan lahayn tiro xadidan oo waxa koror iyo nusqaanba ku keeni jiray marba marxaladaha dalka, iyo cid kasta oo dhinaca kale ka carootana waxa ay la ahayd wadaay iyo saaxiib joogto ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inta badan dhextaal iyo birbila u ahaa mucaaradada laga soo horjeeda xukunka Farmaajo shantii sano ee tagtay. Saxahaanshaha afkaarihiisu waa mowduuc kale oo u baahan cabiro iyo qiyaaso laysla ogol yahay oo lagu sameeyo, balse waxa uu Warsame ahaa siyaasiga keliya oo ay dadku u yaqiineen mucaaradka xukuumadda. Magiciisa iyo mucaaradnimadiisuna waxa ay ahaayeen laba rafiiq ama saaxiib oo aan kala leexan goor iyo ayaanba. Haddaba waxaynu eegaynaa saddex sifo ama astaamood oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dhigtay hogaamiyaha mucaaradka iyo saddex qodob oo ay tahay in uu maareeyo ka hor loolankiisa madaxtinimada. Kow, shakhsiyadda Warsame. Cabdiraxmaan waa siyaasi mandiqi ah, sida ay dad badan kaga falceliyaan doodihiisa siyaasiga ah iyo kuwiisa arrimaha bulshada. Fahamkiisa la xidhiira kala guurka siyaasad dhuleedka adduunka iyo barashadiisa qaanuunka iyo sharciga ayaa ka dhigtay nin dhinacyo kala duwan ka eegi kara dhacdooyinka siyaasadeed, isagoo aan ka gaamin kana gamban madbi'iisa siyaasadeed. Dad badan ayaa halkan marka ay joogto ugu yeedha Master Geopolitics. Falsafadda la falgalka waaqaca iyo inuusan ka dhuuban ka hadalka isudooyinka siyaasadeed, bulsheed iyo dhaqandhaqaale ayaa u waariday inuu koboc ku yimaado macaamiishiisa afkaareed iyo jaalkiisa siyaasadeed. Laba, cadaadiska Villa Soomaaliya. Shakhsiyaddiisa oo lagu daray cadaadiska ay saartay Villa Soomaaliya waxa ay u furtay Cabdiraxmaan inuu hana qaado. Dhibaha uu tirsanayo in awood dowladeed loogu geystay ayaa keentay in hogaamiyaha Wadajir noqdo mid ka mida tiirarka mucaaradka kuwooda ugu adag xagga fikirka iyo aragti gudbintaba. La hadalkiisa bulshada iyo ka hor imaadkiisa howlaha kala duwan ee dhinaca ay ishayaan iyo aragtidiisa togan ee sooyaalka siyaasadda ayaa keentay in ay ka yarayso cadaadisyo iyo culaysyo kala duwan oo isku mar ku kulmi jiray dooddiisa. Saddex, awoodda madba'a iyo hal adayga. Qodobka ah Soomaaliya, miisaanka siyaasiga lagu cabiro waxa uu ahaa mansab iyo qabiil ka hor inta uusan xukunka imaanin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markaasi kadib saaxadda siyaasadda waxaa ku soo kordhay waxaa loo yaqaano madba iyo aragti. Dhanka mucaaradka, inta badan waxaa lagu eedeeyaa in aysan lahayn siyaasad joogto ah, ayna ka dhuuntaan xaaladaha dalka, qaarkoodna aysan bacaddayn aragtidooda, waana tan ay dad badani u yaqaanaan siyaasadda sayladda ama muufaysiga. Ku adkaanta madbi'iisa iyo inuu xaalado badan mucaaradka kaga keliyoobay ayaa keentay in loo aqoonsado hogaamiyaha mucaaradka mararka qaarkood. Maxaa la gudboon inuu saxo si uu halgankiisa xugudoonka ahi u midho dhalo? Kow, dheelitirka afkaartiisa siyaasadeed. Marka aad xukunka dal sida Soomaaliya oo kale ah u ordayso inaad wax ka beddesho, waxa aad ku khasban tahay in indhahaagu wada qabtaan dhammaan dhinacyada kugu xeeran. Aragtida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ahayd mid ku wajahan xukuumadda joogta keliya. Marka loolanka lagu jiro wakhtiga doorashada iyo ololaha madaxtinimada, waxaa la gudboon in uu dubu eegis ku sameeyo qorshihiisa iyo aragtidiisa guud, waana sida ay aaminsan yihiin dad badan.
Oo odorasa marxaladaha goobka hadalnimadiisa. Laba, ka gaar noqoshada mucaaradka humbulan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay dad badan u arkaan siyaasi qaadi kara afkaarta mucaaradka. Wakhtigan oo lasoo xulay inta badan xubnaha baarlamaanka, waxa ku habboon ayay qabaan in uu gaar uga istaaga mucaaradka, si qof kasta uu gaar loogu qiimeeyo waxqabadkiisa, maadaama aan Soomaaliya jirin xisbiyo ama koox codka isku biirin kara. Waxay dad badan oo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya hilaadiya qabaan in siyaasiga wakhtigan isbahaysi ku sii jiraa uu yahay nin xooggiisa ku dhaaminaya fuusta biyo daloosha. Saddex, in uu iska beri yeelo argoosi. Siyaasiga Soomaaliga ah dad badan waxa ay uga didaan in uu yahay nin u janjeera argoosi, waxaana siyaasiyiinta Soomaalida lagu eedeeyaa niman cafiska ka doorbida ciilqabka. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tirsanaya gafaf loogu geystay gacanta dowladda wakhtigan ayaa ah inuu dadka u muujiyo inuusan aargoosi u socon ee sixid u taagan yahay. Qaar waxa ay ku sifeeyaan siyaasi humbulan oo mararka qaarkood xambaara aragtida beelaysan, taas oo iyana ah mid kale oo taagan. Ugu dambayn, haddii saddexda qodob ee laga maarmaanka u ah korukac uu ku socdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur laguna daro aftahannimada, dhiiranaantiisa iyo ka warcelinta xaaladaha taagan, waa suuragal in teendhada Afisyooni ay wax uga goyso. Balse haddii Warsame ka faa'iidaysan waayo fursadaha hor yaalla, waxaa khasaba in saacaddu sideeda ay ku sii socon doonto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.